Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa suuqa United oo shidan subaxaani. Weliba arrintii Benjamin Sesko war weyn oo cusub ayaa kasoo yeeray. Warkaasi muxuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Halka kooxdii Newcastle ee niyadjab weyn dareemayso, niyadjabkaasi muxuu yahay ayaa markaana isla eegi doonaa. Kooxda Liverpool oo markaana suuqa soo dhigtay mid kamid ah xidigaheeda ugu muhiimsan, waakii xidigaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea maxaa ka cusub, suuqa Arsenal arrintii Eze halkee kala marayaan, City, Barcelona ilaa Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooday ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqato saaxiib, YouTube subscribe isar, Facebook follow isoo, TikTok dhinaciisa follow isoo, like share waa dhakiina si asxaab kala fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxibno. Saaxiib yaal, dhinaca YouTube-ka wadadii 7000 oo subscribe aan ku gaarlina ku socnaa. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartid si aan markaan u gaaro 7K oo markaana subscribe. Aada u mahadsantihiin. Gudgalo suuqii subaxaani, suuqa markaana Barcelona maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan ay suuqa soo dhigaan ciyaartoyda kalaha Christensen, Fermin Lopez iyo markaana Casado, kuwaasi oo ay doonayaan in kooxda Barcelona iskiibiyaan si kooxda Barcelona dhaqaalaheeda usoo kabco oo markaana kor usoo kaco. Barcelona waxaa leeyahay si Marcus Rashford ay u diiwaangeliyaan oona qayb ugu noqdo xidigaha kooxda Barcelona oo ciyaari doono horyaalka La Liga xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026, waxay markaana rabaan in ciyaartoyda qaar iskiibiyaan, weliba qiimo macquul ay ku helaan, si markaana lacagahaas ugu soo gala ee Marcus Rashford ugu iibiyaan. Waxaa leeyahay maalmahan ugu soo aadan go-aan ay gaari doonaan maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, Deco, Hansi Flick iyo madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta. Go-aan cad ayay kasoo saari doonaan ayaa leeyahay arrimahooda suuqa kala iibsiga. Waxaana la filayaa saddexda ciyaartooy ee kala ah Christensen, Casado, Fermin Lopez inay suuqa soo dhigaan si markaana dhaqaalo ugu sameeyaan ayaa leeyahay kooxda Barcelona. Suuqa Barcelona qodobkaasi ayaa markaana ugu weynaa, saaxiibyaal. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Real Madrid 1 iyo 2 maxaa laga qoraya markaana isla fiirino. Ugu dambeyn kooxaha Nottingham Forest, Fulham iyo Brentford ayaa markaana dalabyo usoo diray kooxda Real Madrid oo ku aadan ciyaaraya markaana Gonzalo Garcia oo dhinaca weerarka ugu ciyaaro kooxda Real Madrid, kaasi oo markaana ku guuleystay tartankii Club World Cupka dhinaca goolalinta. Ugu dambeyn kooxda Real ayaa dhammaan kooxihii baadigoobayay ee ka ciyaaraya horyaalka Premier League ee dalabyo kasoo gudbiyey ciyaaraan Gonzalo Garcia, waxayna dhaheen reject, ciyaaryaanka iibna magaha inagaa u baahan, waxaana rabnaa inaan sii haysano. Macalin Xabi Alonso oo macalinka hogaaminaya kooxda Real ayaa xidigan u arka bedelka saxda ee weerarka guud ee kooxda Real Madrid haddii goolo laga waayo Mbappe, Vinicius, Rodrigo iyo markaana ciyaartooyda kale ee weerarka dhiilahay. Waxaa leeyahay marka waxay rabaan Real in qandaraas dheer oo 6 sana ay ciyaaryaankan ka saxiixdaan oo kusii joogi doona garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay durbadiiba xalay waxaa kooxda Real dalabyo usoo diray Fulham, Nottingham Forest iyo markaana Brentford. Ugu dambeynna reject ay kasoo saareen oo waa laga soo diiday ayaa leeyahay dalabyadii oo markaana ka socda kooxahaasi oo ku aadanaa Gonzalo Garcia, kaasi oo markaana wacdare cajiiba soo bandhigay tartankii Club World Cupka ee kusoo dhamaaday gudaha dalka Mareykanka ayna ku guuleysteen kooxda Chelsea ayaa markaan la leeyahay. Ugu dambeyn Real waxaa leeyahay maanta waxay ka bilawday, waxay rabaan in ciyaaryaankaasi qandaraas dheer 6 sana ay ka socdaan si oo markaana usii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Isla warka Real haddii aan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn ciyaaraan Franco Mastantuono ay Real maanta ay soo bandhigi doonaan. Ciyaaryahankana kooxda River Plate ayay kasoo qaateen, adduun lacagee dhan 50 milyan ayay kaga soo iibsadeen. Kooxda PSG ay saxiixa ciyaaryahankan ku qaraaceen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu soo gaaray gudaha dalka Spain, gaar ahaan markaana magaalada Madrid ee caasimada gudaha dalkaasi Spain. Waxaa la filayaa in Real ay maanta ay soo bandhigaan Franco Mastantuono, wuxuuna noqon doonaa saxiixoodii shanaad ee suuqan xagaaga kadib Alexander Arnold, Dean Huijsen, Alvaro Carreras iyo markaa leeyahay ciyaaraan Mastantuono ay raadi saxiixoodii afraada suuqan xagaaga noqon doonaa. Ugu dambeyn Mastantuono maanta ay soo bandhigi doonaan ayaa leeyahay kooxda Real Madrid. Suuqa Realne labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa kooxaha kale. Suuqa Chelsea ku bilaabo, 1 iyo 2 maxaa laga qorayaa? Isla fiirina markaan. Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa kalsooni weyn 100% ku qabta labada ciyaartooy ee kala Xavi Simons iyo Alexander Garnacho in ay soo dhamaystiri karaan arrimahooda ama heshiisyadooda inta uu dhammaanin isbuucan. Weliba waxaa leeyahay wiiga ee soo socdo, wiiga kale ee soo socdo, dhammaan kooxaha waxay markaan u jeesan doonaan inay isku diyaariyaan horyaalka Premier League, maadaama haddii isbuucan dhamaado isbuuca kale dhamaadkiisa uu bilaaban doono horyaalka Premier League. Marka waxaa leeyahay koox walbo wiigani waxay xoog u saari doontaa ciyaaryahanada ay rabaan inay suuqa kasoo iibsadaan, si ay markaana durbadii tababarkooda qayb ugu noqdo, si ay markaana iskugu diyaarinayaan xilciyaareedka soo socda ama horyaalka soo socdo 2025 iyo 2026. Marka waxaa leeyahay kooxda Chelsea ciyaartooyda kale Xavi Simons Iyo markaana ciyaaryahan Alexander Garnacho kalsooni 100% ayay ku qabaan. Maalinta beri oo Talaadane oo 4ta markaana Agosto ku beegan ayay dib ugu soo laaban doonaan tababarkooda iskugu diyaarinayaan horyaalka Premier League. Waxaana la filayaa xidigaha kala Xavi Simons iyo markaana xidiga ah Alexander Garnacho inta la gaarin maalinimada Jimcaha labadaasi midkood inay ku dhawaaqi doonaan. Kan dambena waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan markaana ay soo raacin doonaan. Laakiin Chelsea, Garnacho iyo Xavi Simons kalsooni 100% ayay ku qabaan ayaa leeyahay. Maalmaha nagu soo aadanna, weliba isbuucan inta ka dhimanne, si adag ay ugu shaqeyn doonaan arrintaas ayaa leeyahay, si ay usoo dhamaystiraan xidigaasi. Isla wararka Chelsea haddaan sii firna, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa war cad u sheegtay ciyaaryahan Nkunku. Welibana waxay dhaheen: "Saaxiibow, ku xiraadso qorshaheeni iyo projectigeena xil ciyaareedka soo socdana kuma jirtin." Nkunku waxaa lagu wargeliyay ayaa leeyahay inuu kooxa kala raadsado. Ugu dambeynna kooxda Chelsea si official ay usoo dhigtay suuqa kala iibsiga ciyaaryahan Nkunku. Kooxdii keentaana 30 milyan waa ka iibin doonaa ayay dhaheen. Durbadiiba waxaa leeyahay kooxaha Bayern Munich iyo markaana kooxda Al Ittihad ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabi ayaa dalabyo soo gudbin doono. Weliba waxaa leeyahay waxay ka fiirsanayaan in xidigan ay u dhaqaaqaan. Laakiin Chelsea subaxaana waxay majaladaha ugu waaweyn sport ka faallooday ay qorayaan in Nkunku oo la dhahay: "Saaxiibow, ku xodhaaso mashruuceeni projectigeena xilcaareedka soo socda 2025 iyo 2026 ee kooxda Chelsea kuma jirtid." Ugu dambeyn waxaa leeyahay Nkunku uu aqbalay. Waxaana la filaya inuu ciyaaraanka markaana maalmaha nagu soo aadan uu dhageysan doono dalabyada ugu imaan doono kooxaha Bayern Munich iyo markaana kooxda Al Ittihad ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya ayaa leeyahay. Nkunku wuxuu rabaa inuu aado koox line-up joogtaa siinaysi si uu markaana bandhigiisa usoo bandhigo uuna qayb ugu noqdo koobka adduunka oo bisha Juun 2026 markaana lagu qaban doono gudaha dalalka kale markaana Maraykan, Mexico iyo Canada ayaa markaana leeyahay. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aanu imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Arsenal hal iyo laba maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay suuqa Arsenal wixii maanta ka bilaado waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan markaana Eberechi Eze. Weliba waxaa leeyahay Eze wuxuu doonayaa kubiritaanka kooxda Arsenal. Saaxiibadiisa ugu dhow ee Crystal Palace, Mateta iyo markaana Sa, wuxuu ku wargeliyay ayaa leeyahay in xidigani uu doonayo inuu ka tago kooxda Crystal Palace suuqan xagaaga, uuna ku biiro markaana kooxda Arsenal. Agaasimaha Arsenal ee madaxa fulinta suuqa Arsenal, Andrea Berta, ahna directorka suuqa Arsenal, waxaa leeyahay wuxuu xidigani ku qanciyo kubiritaanka kooxda Arsenal. Ugu dambeynna wuu aqbalay. Waxaa leeyahay waa xidiga keli ee markaana isku raaceen suuqan xagaaga dhammaan xidigii Arsenal ay soo iibsadeen, Andrea Berta iyo Mikel Arteta. Labadooda waxaa leeyahay waa xidiga keli ee isku raaceen ayaa leeyahay in lasoo iibiyo si markaana loo keeno kooxda Arsenal. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal 48 saac ee nagu soo aadan waxay ka shaqeyn doonaan arrinta Eberechi Eze. Weliba waxaa leeyahay lacaga 50 milyan ay miiska saari doonaan si ay xidigaas ugu soo qataan Crystal Palace. Arsenal waxaa leeyahay xidigaasi waxay usii diyaariyeen lambar 10 oo ah lambarku hadda ka xiran yahay oo u xiran yahay kooxda markaana Crystal Palace. Sidoo kale waxaa leeyahay xidigaasi waxay usii dareen in markaana ay siin doonaan qandaraas 4 sana plus hal sano extra year. Waxqabadka ciyaaryahanka 4 sano oo la joogo usoo bandhigi doono kooxda Arsenal ayaa markaan laleeyahay. Taageerayaasha Arsenal, arrinta Eberechi Eze, Arsenal 48 saac nagu soo aadan arrintaasi ay markaan ka howlgeli doonaan. Dhinaca ciyaaryahanka mar hore ay liishiyeen. Waxaa markaan laleeyahay Crystal Palace ay si toos wadahadal ula furi doonaan, ugu dambeynna way kasoo qaadan doonaan. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Liverpool hal iyo laba maxaa loo qoriyaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool waxaa leeyahay waxay markaana dalab usoo gudbiyey ama dalab kasoo gudbisay Darwin Núñez kooxda AC Milan. Waxaa leeyahay AC Milan dalabkoodii ugu horeeyey ayay soo hordhigeen kooxda markaana maxaa la Liverpool oo ku aadan ciyaaryahan Darwin Núñez. Weliba waxaa leeyahay lacago 50 milyan ayay soo dhigeen, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay qaataan Liverpool. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahan Darwin Núñez ma rabaan inay ka iibiyaan kooxda AC Milan ee waxay rabaan inay ka iibiyaan kooxda Al Hilaal oo xidigan mashruucoodii projectigooda usoo bandhigay. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan lacago gaarayo 60 ilaa iyo 70 milyan inay kaga iibiyaan, waana lacagaha saxda ay ku doonayaan in Darwin Núñez iskaga iibiyaan. Marka waxaa leeyahay kooxda AC Milan albaabkay soo gargaraacday, dalab 50 milyan ay miiska soo saartay. Ugu dambeyn Liverpool waxay dhahday: "Reject, 50 milyan kuma rabna Darwin Núñez. Saaxiibayaal, Darwin Núñezna minaga iibinayno, waxaa rabnaa inay ka iibino gudaha markaan gudaha dhinacaas horyaalka Sacuudi Carabiya." Waxaa leeyahay si gaarna kooxda Al Hilaal ay rabaan inay ka iibiyaan, 60 ilaa iyo 70 milyan ayay markaan rabaan inay ku iibiyaan. Keliya un waxaa la sugayaa ay leeyahay haddii Darwin Núñez uu dhaho accept projectiga mashruuca usoo bandhiga kooxda Al Hilaal, hadduu ku aqbalo ama haddii aqbalo, waxaa leeyahay Liverpool 60 ilaa iyo 70 milyan ayay ka qaadan doonaan kooxda Al Hilaal ayaa markaa la leeyahay. Isla wararka Liverpool, saaxiibyaal, hal iyo laba haddii aan sii firino, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpoolna 48 saac ee nagu soo aadan waxay ka shaqeyn doonaan qandaraas kordhin usoo bandhigi doonaan ciyaaryahan Ibrahima Konaté oo markaana ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Liverpool markii loo fiiriyo dhinaca difaaca. Weliba waxaa leeyahay ciyaaryahanka wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda markaana Liverpool. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool ciyaaryahankani 48 saac nagu soo aadan qandaraas ayay usoo bandhigi doonaan. Qandaraaskaasna weliba wuxuu noqon doonaa 5 sano, wuxuuna qaadan doonaa mushaaraad gaaraya 230,000 ilaa markaan 220,000. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Konate wuxuu rabaa inay sii joogo Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay 48 saac nagu soo aadan qandaraas kordhin ay usoo bandhigi doonaan Ibrahim Konate. Suuqa Liverpoolna labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga suuqa Manchester United oo shidan hal ilaa maxaa laga qorayaa. Ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay waxay dhegeysan doonaan dalabyada ugu imaan doona ciyaaryahan Rasmus Hojlund, oo markaana ka mid ah strikerada hadda u joogo kooxda Manchester United. Weliba United waxay dhaheen kooxdii keentaa 30 milyan waa ka iibin doonaa Hojlund. Durbadiiba waxaa leeyahay kooxaha Atalanta, waxaa leeyahay kooxaha Atalanta, Inter Milan iyo sidoo kale waxaa haysanayaan, waxaa leeyahay kooxda RB Leipzig oo doonayaan inay iska iibiyaan ciyaaryahan Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay marka Manchester United waxay dhaheen kooxdii keentaa lacago 30 milyan Hojlund waa ka iibin doonaa. Ilaa hadda laakiin ma jirto koox dalab rasmi ah usoo gudbisay kooxda Manchester United iyo sidoo kale koox markaana wadahadal rasmi ah la furtay ciyaaryahan Hojlund ayaa leeyahay. Saddexda kooxood ee baadigowaay min Atalanta, Inter iyo RB Leipzig ayaa markaan leeyahay. Laakiin United haddii lacag 30 milyan ay ku helaan Hojlund, way iska iibin doonaan ayaa markaan la leeyahay. Isla marka United ayaa sii firna, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Al Nassr waxay diyaarinayaan dalab waali inay usoo gudbiyaan kooxda Manchester United oo ku aadan kabtankooda Bruno Fernandes. Weliba waxaa leeyahay arrintan waxaa gadaal ka push gareynaya Cristiano Ronaldo oo ah kabtanka kooxda Al Nassr, maadaama ciyaaryahankan loo ballan qaaday in loo dhisi doono kooxda Al Nassr xil ciyaareedka soo socdo si ay markaana ugu guuleystaan koobabka laga qabanayo gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Marka waxaa leeyahay kooxda Al Nassr waxay diyaarinayaan dalabyo gaaraya 90 milyan wax ka badan inay usoo gudbin doonaan kooxda Manchester United si ay ugu iibsadaan kabtankooda Bruno Fernandes. Laakiin Ruben Amorim kol hore wuxuu u sheegay kooxda Al Hilaal in ciyaaryahankan iib keen oo weliba uu ka mid yahay ciyaartoydiisa ugu muhiimsan kooxda markaa Manchester United. Laakiin wararku waxaa leeyahay subaxani way isbedeli karaan haddii dalabyo 100 milyan ka badan u imaado ciyaara markaana Bruno Fernandes oo kaga imaada dhinaca kooxda Al Nassr. Weliba waxaa leeyahay United si ay u badbaadiso dhaqaalaheeda ayay arrintan u sameyn doontaa. Al Nassr dalabkaas ay diyaarinayaan, waxay rabaan kabtankooda Bruno Fernandes kooxda Manchester United inay kasoo xayuubiyaan. Cristiano Ronaldo ayaa arrintan gadaal ka riixaya ayaa leeyahay. Weliba waxay rabaan lacago 100 milyan inay usoo gudbiyaan kooxda Manchester United si ay ugu soo qataan Bruno Fernandes ayaa markaan la leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyo arrintii Benjamin Sesko. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Hal iyo laba markaan isla fiirino. Ugu dambeyn dalabkii ahaa ee kooxda Newcastle 75 milyan plus 5 milyan add bonus mise add nos waxqabadka ciyaaraanka sanadkiisii ugu horeeyey ee hordhigeen kooxda RB Leipzig reject laga soo saaray, waana laga soo diiday dalabkoodii ugu horeeyey kooxda RB Leipzig ee usoo gudbiyeen kooxda Newcastle. Laakiin waxaa leeyahay subaxan Manchester United ayaa ah kooxda ugu cadcad inay soo iibsadaan Benjamin Sesko. Weliba waxaa leeyahay wakiilka Benjamin Sesko wuxuu dib ugu soo laabtay gudaha dalkaasi Germany, gaar ahaan RB Leipzig ayuu markaana u tagay ayaa leeyahay. Subaxaani wuxuu markaana soo go-aamin doonaa, soo shaacin doonaa go-aanka uu qaadan doono ciyaaryahan Benjamin Sesko oo tartanka labada kooxood horyaalo oo ah Newcastle United iyo Manchester United. Waxaa leeyahay dalabyada labada kooxood ciyaaryahanka ilaa hadda warqada saan u horyaalaa wuu haystaa. Wakiilkii ciyaaryahanka ayaa duulay, wuxuu ka tegay gudaha dalka Germany, gaar ahaan Leipzig ayuu tagay. Weliba ciyaaryahanka ayuu maanta la kulmi doonaa. 48 saac nagu soo aadan jawaab cad ayaa kusoo bixi doonta Benjamin Sesko kooxda uu dooran doono, Man United ayuu dooran doonaa mise Newcastle. Dalabkii ugu horreeyey waxaa gudbiyey Newcastle, 80 milyan waa laga soo diiday ayaa leeyahay. Labada kooxoodna wadahadaladii ugu horreeyey ay la fureen arrinta ku aadan Benjamin Sesko. Sesko ayaa markaana go-aan laga sugaya, laakiin tartanka Sesko hadda lagu jiro United ayaa markaana ugu horeysa. Suuqii subaxaani. See you next.